Allah u naxariistay, saddex qof ayaa ku geeriyooday halka laba qof oo kalena uu dhaawac soo gaadhay kadib markii nin hubaysani uu rasaas ku furay dad shacaba oo joogay tuulada Inaaf Madoobe oo hoos timaada degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Haddaba si aanu faahfaahin intaasi ka badan u helno, waxaanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, isagoo noo xaqiijiyey warkaasi. Dhacdadu xilli may dhacday, guddoomiye?
Mar dhaweyd bay dhacday walaal, maqribka markaan sii gelayno.
Waana tuulada Inaaf Madoobe ee hoos tagta degmada Qoryaale.
Haa, waa Inaaf Madoobe, waa joogay meesha. Dee ninkaas raggaa waa laayay, saddex un baa ayaa dhintay. Dee labana dhaawac bay ahayn, weliba mid halis yahay. Marka nimankaa dee Burcun baa loola cararay walaal.
Marka ninka dilay, dadka qaar wararka waxay sheegayaan inuu maskaxda ka jirana, arrinkaa maxaa ka jira?
Dee walaalo, anagu maanu baadhina, laakin de waa dadku way lahaayeen waa xanuunsanayaa.
Marka imika waxaa tallaabo aad qaadeen idinku oo idiin suuro galay haddaad maamulka tihiin?
Dee meesha amnigeeduna waa uu hagaagsan yahay.
Haye.
Ninkiina waa qabanayo walaalo, waan gudbiyey.
Cabdicasiis Caw, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.